قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم بالقرآن الكريم شفيعا لنا يوم القيامة، وأن يجعله حجة علينا، وأن يجعله حجة لنا لا علينا. Waxaan ka bilaabaynaa casharkana maanta haddii Ilaahay idmo Suuratu Fusilat aayadda koowaad. Waxaan ku simi doonaa haddii Ilaahay idmo jalla wacalaa aayadda 11aad. Suuratu Fusilat, kitaabun fusilat aayaatuhu, magaca xaggaas bay ka qaadatay. Fusilat magacyaal badan baa loo sheegay. Suuratu Xamiim Sajda waa la yidhi, Xamiim Miim Sajda suurada ku jirta iyadoon baa ka jirta oo sujuud leh, saa darteed waa loo bixiyey. Dhowr magacyaal baa loo sheegaa, laakiin masaaxiifta badankooda waxa weeyaan Suuratu Fusilat ayay ku caanbaxday. Suuraddan waxay ka mid tahay ya min Araxmaan, soo maa dhowr baacnay leedahay, magacyaal bay leedahay. Suuratu Taqdiirna waa la yihahdaa, magacyasheeda ka mid tahay. Waa suuraddan marka Suuratu Fusilat waa suuraddii labaad ee Xawaamiim, xamiimyada suuraddeedii labaad weeyaan. Maxaa yeelay suuradaha ku bilowda maaragtay bilowga isu eg, qaarkoodna waa isku xigaan, qaarna waa kala saaran yihiin. Suuraddaani marka culimmadu mufasiriintu waktiga ay soo degtay waxay leeyihiin waa waktiga Suuratulghaafir bay soo degatay. Taariikhduna way tusinaysaa arrinkaas inay waktigii hore oo cahdulmaki la joogay, waqtiyadii ugu dhibka badnaa oo dacwadu ay maraysay inay suuraddaani soo degatay. Maxaa yeelay qisa ayaa ku timid. Qisada culamaau siyar wataariikh watafaasiir way wada wariyaan. Xagga cilmilxadiidka marka la yidhaahdo sanadka, yacni lama dhihi karo waa sanad saxiix oo wada fayow lama odhan karayo, laakiin waa arrin maaragtay caan noqotay xagga taariikhda oo ku tusinaysa suuraddu suurad horeysay inay tahay, weliba waqtigii dhibaatada dacwada lagu hayay marxaladeedii labaad inay tahay. Waa qisada ku caanka ahoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maadaama qur-aanka dadka uu ku aqrinayo diinta barayay, gaaladu ay ka arrintaasi ciriiri gelisay ee ay soo direen Alwaliid ibnu Muqiira. Alwaliid ibnu Muqiira waa aabbaha saxaabigii wanaagsanay Khaalid ibnu Waliid, Sayfullahi almasluul. Aabihiis waxaa la yidhaahdaa Alwaliid ibnu Muqiira. Oday maaragtay aftahana ahoo wuxuu ahaa luqada carabigan aad u yaqaanaa, dadka odayaashana ka mid ah reer Maka. Marka wuxuu reer Maka kula teliyey, bal aan u tago Maxamedo, aan la gorgortamo, bal aan arko. Marka nabigeena waa u yimid calayhi salaatu wasalaam, hadalladii caadiga aheedoo basharka lagu odhan jira buu ku yidhiyo, niyow haddii waxa ku haya jinni iyo maaragtay uu yahayna waan ku daaweynaynaa buu yidhi. Haddii aad xoolo doonaysana xoolo waxaad rabto inaad weydiiso, haddaad madaxnimo doonaysona madaxnimaan ku siinaynaa, haddaad xaas haween doonaysona haweenka ugu qurxoon Quraysh baan ku siin. Almuhim adduunye ayuu maaragtay nabigu uu nabiga usoo bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Ou damcay sida dadka caadiga aliqraab bilmaal inuu adduunyo maaragtay kusoo jiito. Nabigu markuu dhammaystay buu ku yidhi, bal hadda ma dhammaysataa? Haa. Wax kale nabigu kuma odhanay, suuraddan buu bilaabay inuu ku akriyo calayhi salaatu wasalaam. Xamiim. Markaasuu nabigu kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam.
Ilaa uu aayado fara badan sii akhriyey. Fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqat. Waxaa le markaasuu nabiga afka qabtay buu yiri maaratay, anshadtuka billaahi wa biraxim ayuu ku yiri maarata, jooji buu yiri maarata, waxaan kugu dhaarshay maaragtay Ilaahay iyo qaraabadan kugu dhaarshay maarata, jooji buu ku yiri. Almuhim, riwaayadu waxay warinayaan inuu markaasi markuu Qur-aanka dhegaystay, leanna nin carabiga Qur-aanka fahmaya waxuu sheegaya buu ahaa, inuu maaragtay iska tegey. Markaa waxay dareemeen saaxiibadii diray inuu isbeddel ku soo dhacay. Markaas yidhahd, Maxamed baa soo sixiray, wallaahi inahu qad jaa'anaa biwajhin gayri aladii dahaba bihi bay yidhahdeen. Wejigaan ku ogeyn maahna weji kale ula yimid bay yidhahdeen. Ninkii sidii ma ah, waa la soo taabtay. Marka Maxamed baa ku sixray miyaa lagu yidhi, oo ayagii marka waxay bilaabeen inay isagii la hadlaan, ay yidhaahdaan maaragtay nin odaya aheede inuu Maxamed maarata kaa saadcaleeyo, maxoolow kuu sheega, ma ku sixray, muxuu ku garanaysaa? Markaasuu yidhi maya. Markaasay yidhaahdeen si lagu maqlo hadal kaa taga dhe maarata, Maxamed hadalka wax ka sheeg maarata. Marka Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka uu ku sheegay inuu maaragtay fikiray oo wejiga cabuusay oo wuxuu odhan lahay maarata fikrado badan bay keeneen. Qur-aanku waa sixir, wallahi sixir ma ahan buu yiri. Qur-aanku waxay yidhahdeen, waxaa dhahaan waa gabay bay yidhahdeen, wallahi gabay ma ahan buu yiri. Gabayada badaheeda anaa kala aqaan buu yiri, bad kastoo lagu gabiyo waan garanayaa buu yiri maarata. Almuhim, maxaad waa inaad wax ka sheegtaa baa lagu yidhi. Inahu fakara waqadar uma qutila kayfa qadar uma nadar uma cabasa uma adbara wastakbar faqaala in hada ila sixrun yu'thar in hada ila qowlu lbashar. Marka ergaas gaalnimadiisa tusinaya ee halaagay adduunya aakhiraba, sausliihi saqar, ilaah yidhi naarta saqaraan gelin doonaa, ergaas buu ku hadlay. Khulaasat lqowl waxaan uga jeeday, waxay suuraddu ina tusinaysaa qisadaasi. Almuhim, waxay doontaa noqotee inay waktigay soo degatay suuraddu inay tahay wakti hore oo suwarkii horreeyey wakti hore soo degtay ay tahay, sida Suuratulkaafirba ay tusinayso oo kale. Suuraddu waxay leedahay tiir dhexaad ay ku dul wareeganayso. Sida caadiga ahi Qur-aanka waktigaas soo degayay arkaanul iimaanka iyo arkaanul islaamka ayuu maarata xoogga saaraya, leannu caqiidadu waa ka horeysa camalka. Qofku had iyo jeer caqiidadu say tahay baa maaratay dhaqanku uu ka muuqdaa. Marka arkaanul iimaanka ayay xoogga saaraysaa suuraddu, gaar ahaan waxay xoogga aad iyo aad u saaraysaa si gaar ahaaneed rugniga la yidhaahdo aliimaanu bilrusuli waaliimaanu bilqur'aan, Qur-aankan in la rumeeyo. Bilowga waa lagu bilaabaya, waan lagu khatimaya. Horta suuradda bilowgeeda hore ilaa 10 sifo ama 10 tilmaamood buu Ilahay ku tilmaamaya Qur-aanka subxaana wa tacaala. Mid kastoo 10-ka tilmaam ka midana keenaysa Qur-aankan maaragtay in la rumeeyo iyo faa'iidadiisa, ma garanaysaa, ayuu Ilahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Marka aan bilowno xoogaa yar aan macnaheeda ka sheegno insha Allahu tacala inta waqtigu Ilahay inoogu simo subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu ku bilaabay suuradda bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, sida xamiimyada oo kale lagu bilaabay. Xuruuftaasi oo xuruufta wax lagu hikaadiya hore baan uga soo hadalnay, sida Imaam Almujaahid uu yiri baa maarata ayaa saxa, waa xuruufu lhijaa'i. Xuruufulhijaa'ina macno ma laha, laakiin maqsadka laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay, ujeedda la-aan waxba lama keenine, waa ataxaddi bilkufaar, dadka Qur-aanka ka hor imaanaya in maaragtay la aftiro ayaa la doonayay. Oo rasuulka calayhi salatu salaam ummiga ahaa waa kan wax xikaadinaya calayhi salaatu wasalaam. Xamiim tanziilu min alraxmaani alraxiimi kitaabun fusilat aayaatuh. Dhowr icraabood baa jira, waxaan dooranaynaa midka ciraabtaan arkay inuu raajixa yahay. Kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo fusilat aayaatuhu, aayadihiisa la kala dhigdhigay. Tanziilun waa soo dejin oo min alraxmaani alraxiim, Allaha naxariista guud ahaaneed iyo midda gaar ahaaneed leh, kitaab Ilaahay soo dejiyey weeyaan subxaana wa tacaala. Culamada qaar waa tanziilunta mubtada laga dhigaya, kitaabuna waa lagu khabar yaa la yidhaha, laakiin taas waxay khilaafsan tahay luqada carabiga. Maxaa yeelay daatada ayaa asalka mubtada laga dhigaa, macnahana waa looga khabraa. Muxamedun qaa'imun haddaad leedahay, Muxamed baa mubtada ka dhigaysaa, qaa'imuna khabar baad ka dhigaysaa, laakiin dhihi maysid qaa'imun waa khabar, waa mubtada odhan maysid. Sidaas oo kale kitaab Ayaa hadda mubtada in laga dhigo, tanziilka oo wasfiyana khabar looga dhigaa saxsan luqa ahaanta. Waana midaan leenahay. Ama haddaad doontid soo qadaro, hada tanziilu min araxmaani araxiimi dheh. Haadaa midka kan xamiimtan la akhrinayo qur'aankan, tanziilun waa dejin weeyaan, waa soo dejitaan weyn, shay soo degay. Af Soomaaligaba sidaan naqaano kor buu ka yimid. Waxa weeyaan qur'aankuna kor buu ka yimid, Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Meeshii laga odhan lahay tanziilun min Allah alraxmaani araxiim ayaa la yidhi tanziilun min alraxmaani araxiim. Laakiin waxaa hadalka loo jeeda Ilahay baa soo dejiyey. Ilaaha ku tilmaaman subxaanahu wa tacaala labadan tilmaan tilmaamihiisa ay ka mid tahay inuu yahay raxmaan iyo inuu yahay raxiim, Ilahay jala wacala. Marka waxaa loo doortay wasfiga tilmaanta loo doortay in la tusiyo alqur'aanu huwa raxmatun min Allah, qur'aanku waa naxariis Ilahay xaggiisa ka yimid. Wa huwa atharun min aathaari raxmati rabbina jala wacala, waa raad raadadka naxariista Ilahay ka mida jala wacala. Ilah wuxuu leeyahay raxmatu altashriic wa raxmatu alhidaaya. Qur'aankuna nicmada ugu weyn, raxmada Ilahay ugu weyn buu ka mid yahay subxaana wa tacaala. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Waxa weeyaan naxariis Ilahay weeyaan, sooma nabigeena alayhi salatu slam noo soo diray. Qur'aankuna waa naxariis Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka munaasabada Ilaahay wasfiga loogu sifeeyey labada sifo oo raqiiq jiljilicsan oo ma garanaysaa waa sidaas weeyaan, in la yihahdo Ilahay waa idin naxariis badan yahay subxaana wa tacaala, fadligiisa iyo khayrkiisa weeyaan. Taasina waa mid keenaysa qur'aanka maaragtay iyo naxariista Ilahay in la aqbalo jala wacala. Waxaa hoogay naxariistan qofkii maaragtay waayey, oo naxariistan qaadan waayey Ilaahay subxaana wa tacaala. Tanziilka tanwiinta ku jirtaahi waxa weeyaan waa cadama, soo dejin aad u qiimo badan weeyaan in la yidhi oo kale weeyaan qur'aankani oo tanziilkaasoo min araxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistu ka badatay xaggiisa ka soo degtay, allihii alraxiimi ee naxariista badnay subxaanahu wa tacaala ee khalqiisa u naxariisanayay. Sideeda raxmaan iyo raxiim waa laba isim oo badanaa laysbarbar dhigo, laysraacsiiyo weeyaan. Haddii laysraacsiiyo labadoodu waxa weeyaan midna waxay noqonayaa sifatu daat, midna waxay noqonayaa sifatu alafcaal. Haddii laysraacsiiyo labadooda, sifatu daat waxaan uga jeednaa Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariis badan yahay. Sifatu ficlina waxaan uga jeednaa naxariistaasi ayuu gudbiyo, waa Ilaahay makhluuqaadkiisa naxariista gaarsiiye weeyaan subxaana wa tacaala. Marka sifatu daat waxa weeyaan iyo sifatu lficl. Raxmaan iyo raxiim marka la yidhaahdo luqada carabigay ku tusinaysaa inay saas tahay xaqiiqada, liannahu wasfiga la yidhaahdo faclaan, siiqatu faclaan ku yimaada, waxa weeyaan waa sifo oo thaabit ah ama wasfi sugan weeyaan oo aan tacadin, ma tacadiyo. Lama yidhaahdo yani raxmaanun bikada, lama yidhahdo luqada carabiga, soo sax maaha. Laakiin raxiimun bikada baad leedahay, wa kaana bilmu'miniina raxiima, waa gudbay markaas. Ama raxmaan siiqatu faclaan waxay ku tusidaa wax buuxa, sideedaba faraha ka batay, sida aan iraahno cadshaan iyo qadbaan iyo nawmaan iyo sakraan iyo raxmaan, gidigood waxa weeyaan waa shayun imtala biraxma, yani waa naxariis buu ka buuxsamay, naxariista fara badatay. Cadshaan waa qof maaragtay oon u dhimanaya, oonka farahiisa ka bata. Sakraan waa sidoo kale iyo wixii lamida, nawmaan. Qaacidada markaa timaada sarfiga ha tiraada ama qaacidada luqada carabiga wixii faclaan ku yimaada weeyaan. Faclaan ayaana ablaqu min araxmaan, raxmaan ayaa ablaqu min alraxiim, maxaa yeelay min xaysu alxuruufna waa ka badan tahay, siiqadeeduna waa ka baaxad weyn sida la yaqaano. Marka Ilah waa naxariis badan yahay subxaana wa tacala, naxariis badan ku tilmaaman yahay jala wacala. Isagoo naxariis badan ayuu haddana naxariistiisa wuxuu gaarsiiya makhluuqaadkiisa subxaana wa tacaala. Naxariista uu makhluuqaadkiisa gaarsiiyey waxaa ka mid ah inzaal hada alqur'aan, qur'aanka Ilahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayh wasalam, nabigeena uu ku soo dejiyey, ummaddaana Ilaahay u doortay jala wacala, walahu alxamdu fi dalika subxaana wa tacaala. Mahad buu Ilaahay ku leeyahay iyo gallad dhammaanteed jala wacala. Marka sifadu qur'aanku waxa weeyaan waa tanziilun min alraxmaani araxiim, waa tanziilun soo dejin weeyaan qur'aankan oo min alraxmaani, Ilaahay naxariista badan xaggiisa ka soo degtay, Allihii Alraxiimi ee makhluuqaadkiisa u naxariista, ama ha noqoto raxmad caam ah ama raxmad khaasa, mida doonto ha noqotee. Wa min aathaari raxmat illaahi alqur'aan alkariim, ilahay uu leeyahay ayaa la rabaa in la yidhahdo. Kitaabun, kitaab weeyaan, kitaab weyn, kitaabun cadiim, waa kitaab aad u weyn weeyaan, sida laba shaqalku kutusinayo, kitaab aad u weyn weeyaan. Kitaabkaasoo Fusilat la kala dhigdhigay aayaatuhu aayaadkiis. Waa kitaab aayado sidiisu waa aayado ka kooban yahay, mucjisooyin buu ka kooban yahay. Aayaadka aayad waxa weeyaan waa in go-an maaragtay Qur'aanka ka mid ah ayaa la yidhahdaa aayad maaragtay. Aayaddaasina aayadaha Qur'aankuna waa Fusilat, waa la googooyey maaragtay. Fusila bacduhaa can bacd, qaarkeed baa qaarka kale laga jiray. Kitaabku waa aayado googo-an weeyaan. Suurad kastaba aayado ayay leedahay. Qur'aanku Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala aayado maaragtay macaani weyn wata ee xaqa caddaynaya, ayaguna maaragtay kala go-an oo mafsuulatun bacduha can bacd. Mathalan nabigeena calayhi salatu salaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi suuratun 30 aaya tashfacu liqaari'iha, ma garanaysaa, yani tunji saaxibaha can cadaabi alqabr, sida riwaayada kuso arortay. Suurad 30 aayadood ka kooban oo qofka cadaab qabriga ka badbaadinaysa maarta. 30 marka waxa weyan waa 30 aayadood. Aayaduna waa maxay? Waa aayado googo-an weeyaan, suuradda ka kooban tahay dhammaanteed maarta. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou Qur'aanka ku sheega, Fusilat bimacnaa qusimat, waa la qeybiye, waa la googooyey, ma garanaysa. Faarsalnaa calayhim altuufaana waljalaada walqumala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat weeyaan, waa aayado kala googo-an oo kale loo jeedaa. Ilahay mucjisooyin kala googo'an buu keenay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku marka waxyaalaha uu ku soocan yahay aayaadkiisu waa aayaadkaa weeyaan. Qaarkood waa dheer yahay sida aayatudayn oo Qur'aanka ugu dheer, qaarkood waa gaaban yahay sida Daaha oo kale, xuruufta muqatacada ama ma garanaysa uma nadara sida la yidhahdo maarta, aayadda ugu yar Qur'aanka weeyaan. Uma mudhaamataani baa ku xigta aayadda ugu yar, ma garanaysaa. Wahaluma jara. Qur'aanku marka aayadahaas googo-an, aayad kasta waa mucjizo weeyaan, sideeda mucjizo ay u tahay aayad kasta oo Qur'aan ka mid a. Marka la yidhi fa'tuu bisuura, suurad Qur'aanka oo kale keena marka la yidhi, waxa weeyaan Qur'aanka waxaa ku jirta suurad saddex aayadood kale ka kooban. Walcasri mise ka kooban tahay? Saddex aayadood ka kooban, soo ma? Inaa acdaynaaka alkawthara mise ka kooban tahay? Saddex aayadood bay ka kooban tahay. Marka xataa ma keeni karaan suurad, ma garanaysa, saddex aayadood oo keli ah ma ay keeni karayaan. Marka Qur'aanka aayaadkiisa waa aayaad mufasal oo la kala googooye weeyaan. Dhinaca kale aayaad mufasal mufasalaat weeyaan, waa aayado kitaabun Fusilat ay bimacnaa buyinat aayaatuh, aayaadkiisana waa la caddeeyey, far waaweyn baa lagu dhigay, wax kasta waa la caddeeyey, axkaamtu waa waadixaat, makaanu meesha laysku taagayana waa waadix. Sidaa darteeda waxaa sunnaha Qur'aanka qofku akhrinayo aayaadka inuu ilaaliyo, meeshii laysku taago in laysku taago, ma garanaysaa, liannahu Qur'aanku saasuu kusoo degtay. Nabigana waa kala gogoyn jiray, ma shubi jirin shubitaan calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka markuu akhrinayo. Saxaabaduna waxa weeyaan say leeyihiin Cabdullahi ibn Mascuud iyo waxaan ka baranay meel kastana istaagayno. Masalan suuratu Alfaatixa oo kale, walaqad aataynaaka sabcan min almathani, Ilahay baa toddoba ku sheegay aayadood inay tahay subxaana wa tacaala. Toddobadaasaa la caddeeyey, ma garanaysaa. Marka inuu aayad walbaba isku taago, laakiin hadduu buubiyo, ma garanaysaa, Qur'aanka dabada ku dhego oo buubiyo, ma garanaysaa, bababa uu yidhahdo, taa sax ma ah. Hadan ka hadi daqli oo kale soo dhan jiray Cabdullahi Mascuud maarata, inuu qofku shicirka oo kale gabayga u aqriyo waa mid jaanib, waa dhinacaas weeyaan. Jaanibka kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay kitaab waadix ah, axkaamtiisu ay caddahay. Wax alla wixii mujmal ah Qur'aanka maaratay u baahda nabiga loogu talagalay inuu caddeeyo, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, inaad dadka u caddaysid Qur'aanka wixii la soo dejiyey. Nabigaa sharaxayay calayhi salatu wasalaam sunnadiisa ee ma garanaysa xikmada uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Salaada waa mujmal Qur'aanka, laakiin nabigaa tafsiiliya noo caddeeyay calayhi salatu wasalaam. Zakada si guud ahaan ba lagu sheegay, laakiin nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim weeyaan. Marka nabigan Qur'aanka inuu caddeeyo ayaa loogu talagalay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat, sida aayad kale ku yiri maarta, waa kitaab aayaadkiisa la sugay dabadeedna la cadcadeeyey, ma garanaysa. Qof jaahil ka noqonayo, qof wax uga baahan yahay ma jiro. Kitaabku waa waadix min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa tilmaanta uu leeyahay waa la soo dejiyey, Allah naxariista badan baa soo dejiyey. Waa kitaab aad u weyn weeyaan, waa kitaab la kala dhigdhigay aayaadkiisa, waa kitaab axkaamtiisana la kala dhigdhigay maarta.
Kitaabun fusilat aayaatuh qur'aanan xaala kownihi, kitaabka asagoo ah qur'aanan mid la akhrinayo. Waxa weeyaan waa qur'aan la akhrinayo weeyaan. Kitaabka ayaan ka xaalaynaynaa kitaabun, laakiin xagga luqada marka la yidhaahdo saaxibulxaal iyo xaalka laftigiisu, xaalku waa inuu maarata shay macrifa wax laga xaaleeya, soo sax ma? Marka kitaabna waa nakiro, see baan wax uga xaalaynaynaa? Waxaan leenahay nakiradana waa nakira mukhasasa, waa la sifeeyey. Mar haddii nakirada la sifeeyana waxa weeyaan takhsiis baa dhahda. Haddii la khasisay marka waxbaa laga xaalayn karaya. Qur'aanan laftigeeda waa inay noqotaa mushtaq. Xagga mushtaqa waxaa laga fiirinaya qur'aan bimacnaa maqruu weeyaan kii la akhrinayo weeyaan, soo sax maaha? Ama bimacnaa qaari, kii axkaamta kulmiyey weeyaan. Ama isim faacil buu noqonaa ama isim mafcuul buu noqonayaa. Sidaad ogtihiin xaaladuna waa inay mushtaq tahay, soo sax maaha? Marka hadda bimacnaa mushtaq bay leedahay qur'aanan uu leeyahay, oo ama waxa weeyaan qur'aan waxaa laga keenay bimacnaa maqruu, kii la akhrinayo weeyaan. Oo ficaal bimacnaa mafcuul bay luqada ku timaadaa, ficaal bimacnaa faacilna way ku timaadaa. Labadaba tafsiir ba waxa weeyaan waana sax labaduba, labada macnaba wuu wataa. Waa kitaab weeyaan, kitaab qur'aanan kula akhrinayo asagoo ah kitaabkaas maarta. Qur'aan man aladii yaqra'uhu? Waxa weeyaan muuminiintu way akrinayaan. Waxa weeyaan waxaa akrinaya malaa'igtu way akrinayaan. Waa kitaabkaasi habeen iyo maalin ba la akrinaya weeyaan. Sidoo kale waa kitaab oo waxa weeyaan qaari ah, ay bimacnaa jaamic, wixii loo baahan yahay oo axkaamah kitaab kulmi weeyaan. Fusilad ilahi waa ku sheegay subxaana wa tacaala, kitaabun fusilad aayaatuhu qur'aanan xaala kownihi qur'aana, asagoo ah kitaabkaasi kitaab la akhrinayo, kitaabkaasoo qur'aankaasoo carabiyan ee carabi ah. Waxa weeyaan haddana waa luqa alcarabiya, luqada carabiga kitaabka ilahay baa u doortay subxaana wa tacaala. Rabbaa kusoo dejiyey jala wacalaa, cilmigiisaa keenay. Nabiga lagu soo dejiyana nabiga maaragtay luqada carabiga ku hadla ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Carabinimaduna ma aha dhalasho ee waa luqad weeyaan. Wa ilaa saan sheegnay nabigu dhalashada xaggeeda carabi ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa weeyaan tacarab luqada carabiga oo barta. Muslimiinta qaybo kamida ayaa gaaladu waxay ka dhacsiiyeen inay carabiga nacbaysiiyaan, leanna gaaladu waxa weeyaan waxay uga jeedaan ninka carabiga la nacbaysiiyey kitaabkaa la nacbaysiinaya, qur'aanka iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam, leanna ilaahay baa u doortay subxaana wa tacaala inuu kitaabkan luqa alcarabiya uu noqdo maarta. Qofkaan luqadan fahmayna kitaabka ma fahmi karayo, waxa weeyaan ma fahmi karayo, waxay doono ha akhriyo. Waa in luqadiisa caadiga qofkaan aqoon ma fahmi karayo, fahm saxiixa ma fahmi karayo maarta. Marka tacasubka iyo la iska dhaafo, waxa weeyaan luqada ilaahay baa fadilay subxaana wa tacaala calaa raqmi anfi lbashar kulli. Basharku binaadam waxu doonaa sheego, ilaahay baa subxaana wa tacaala khayru khalqi illahi luqadiisa ka dhigay. Ilaahay baa ka dhigay luqatu Abi Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali ka dhigay. Ilaahay baa ka dhigay kitaabkiisa aakhiru lkutub inuu kusoo dejiyo. Xikmada uu ka leeyahay jala wacala, xikmadaasi waxyaalo badan nooga muuqanaya. Luqada carabiga luqadaha kale lamid maaha, waxa weeyaan way ka aftahansanta, way ka ta'fiirin badanta. Waxa weeyaan naqamka iyo jaraska gaarka ay leedahay iyo quluubta say u dhaqaajido luqad kale u dhaqaajin karaysa malaha. Fahmaysa? Waxay leedahay naqam gaar ah, habdhac. Akhri hadda waxa weeyaan ragga qaara gaalo ku akhriyay qur'aankan aan waxba luqada ka oqoon, markaasay ruxdeen oo yidhahdeen wax cajiiba way wax akhrinayso. Luqad kalaa loo akhriy waxba maarta ma ta'hiirinayso. Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Waa luqad maaragtay balaaqadeeda leh, habdhiskeeda leh maarta. Marka muumin baan ahay, luqa alcarabi waa necab ahay, meel ma wada geli karayaan. Dadka carabta dhaqankoodu xagga dhig, dhaqanka Soomaliya laftooda mid sahlan miya? Toosan yahay, soo sax maaha? Marka ummad dhaqankeedu xagga dhig, laakiin waxaan ka hadlaynaa luqada carabiga. Waa luqada maarata ilahay kitaabkiisa u doortay subxaana wa tacaala. Waa luqad aad u qaymo weyn, gaaladu ay og yihiin khatarta ay wanaagga ay leedahay, ee isku dayaan muslimiinta inay ka fogeeyaan, leanna markay ka fogeeyaan waxay og yihiin kitaabka inay kasii fogeynayaan. Macnaha luqad kastaba caqiide iyo macnay wadataa. Marka caqiidadii qur'aan inay ka fogaadaan muslimiintu waxay doonto noqoto. Marka waxaan leenahay kitaabkani waa kitaab Ilaahi subxaana wa tacaala, Waana lagu soo celi doonaa mar kale. Waa kitaabkani, waa kitaab carabi lagu soo dejiyey weeyaan. Liqawmin dad daraaddeed baa maaragtay loogu soo dejiyey, yaclamuuna garanaya, yaclamuuna ay yafqahuuna, wax fahmaya maarata. Ciddii wax fahmaysa oo ma garanaysa dhuuxi karaysa ayaa maarata kitaabka Ilahay ku anfacaya subxaanahu wa tacaala. Kitaabun fusilat aayaatu qur'aanan carabiyan liqawmin dad darteed baa loo cadcadeeyey kitaabkan, dad daraaddeed baa looga dhigay kitaab la akhriyo, dadkaasoo yaclamuuna garanaya annahu min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaggiisa jala wacalaa inuu maarata ka ahaaday. Waman laa yu'minu laa yaclam, qofkaan kitaabkan rumaynin waxa wey ma fahmayo, cilmiga ku jira iyo macaanida ku jirta uma muuqanayso maarata qofkaan aan rumaynin kitaabka. Iimaan buu u baahan yahay. Nacam. Bashiiran wa nadiira, xaala kownihi bashiiran wa nadiiran, ama waxaad tirahdaa bashiiran asagoo ah kitaabka qur'aankaasi bashiiran mid bishaaraynaya, iyo wa nadiiran mid digaya asagoo ah. Yubashiru lilmu'miniin wa yundiru lilkaafiriin. Yubashiru waa farxad gelinaya, waa tartarsiinaya, waddada wanaagsan buu ku tartarsiinaya, lilmu'miniina loo jeedaa dadka mu'miniinta ah. Wa nadiiran waa mid digaya qur'aanku oo digayo ciddii ka jeesato gaal ku gaalowdana wuxuu uga digayaa cadaabka weyn ee u imaan doona ayuu maarata uga digayaa. Qur'aanku wuxuu kulmiyey laba arrimood oo iska soo maaratay waa iska soo horjeedaan la dhihi karayo. Dhinac waxa weeyaan waa bishaarayn, dhinacna waxa weeyaan waa digid, dhinacna waa daawo, dhinacna waxa weeyaan waa musiibo ku yahay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Mu'miniinta waa naxariis buu u yahay oo bishaaro iyo khayr buu u yahay. Gaaladana waxa weeyaan khasaaro iyo musiibo ku yahay, ma garanaysaa? Liannahu alqur'aanu ima xujatun laka aw xujatun calayk, ama waxa weeyaan xujuu qofka u noqonaya ama xujuu ku noqonaya. Marka labadaba saas baa leeyahay, waa bashiiran wa nadiiran. Qur'aanka sifadiisa laga dhigay, nabiga loo soo diibay qur'aankana asna waxa weeyaan bashiiran wa nadiiran buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa rasuul calayhi salaatu wasalaam mubashiran maarata bashiiran wa nadiiran baa nabiga lagu tilmaamay calayhi salatu wasalaam. Marka qur'aanka iyo nabigu, maxaa yeele nabigu wuxuu dadka ugu digay uguna bishaaray waa qur'aanka weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Bishaarada min albishri baa laga keenayo, farxadda iyo reeraynta jirka ka muuqata. Waxa uu sheegayaa qur'aanku ahlu jannada iyo sida maarata loogu naxariisanayo iyo nicmada Ilaahay ay gaarayaan. Qofka aaminsan marka waxa weeyaan firfircooni iyo bishaaro ayuu kasii qaadaya. Sidoo kale qur'aanku wuxuu ka hadlaya ahlu naarka iyo cadaabkooda iyo ciqaabka iyo magaran waxa ku dhici doona. Intay nool yihiin baa looga sii digaya ciqaabka, ma garanaysaa, ayaa looga digayaa. Marka labadaba muuminiinta waxaa loogu bishaaraynaya iimaan inuu kordhinayo. Faama aladiina aamanuu fazaadatum iimaanan wahum yastabshiruun, waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadatum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Marka qur'aankaas saas baa lagu tala muuminiintana bishaaro inuu ugu noqdo, iimaan usii kordhiyo, gaaladana maaragtay dulli iyo kufri iyo gaalnimo ay kasii kororsadaan aayaadka maaragtay ay ku kufrinayaan. Marka qur'aankaasi noocaas oo sharaftaas iyo qiimahaas leho weynankaa leh oo la kala caddeeyey, fa acrada way jeesteen akharuhum badankoodu, dadka badankoodu way ka jeesteenoo fahum ayagu laa yasmacuuna ma dhegaysanayaan. Hadday dhegaysan lahaayeen wax badan ba u furin lahaa, laakiin qur'aanka waxa weeyaan dhegaha u furi maayaan. Ama laa yasmacuuna waxaad tidhahdaa wax ma maqlaan dheh, labada lagu fasira. Fa acrada waa jeesteen akharuhum badankoodu oo fahum ayagu laa yasmacuuna maqli maayaan, ay laa yasmacuuna alqur'aan alkariim, sida jamhuurta mufasiriintu ay ku fasireen. Fa acrada faadu waxay ku cadfan tahay fusilat, kitaab la cadcadeeyey oo la kala dhigdhigay weeyaan. Maadaama kitaab aayaadkiisa uu kala cadcad yaha uu yahay, waxay ahayd dadku inay badankoodu kitaabka qaataan oo raacaan bay ahayd maarta. Wa maca hada tafsiil fa acrada akharuhum badankoodu way ka jeesteen oo fahum ayagu laa yasmacuuna shay-a, waxbaba mama maqlaanba, ma garanaysaa. Ama laa yasmacuuna ay laa yasmacuuna laa yataciduunahu, kuma waansamayaan qur'aanka, ma maqlayaan, ma dhegaysanayaan, waxba kuma qaataan, ma garanaysaa, laa yasmacuun. Marka haddaysan qur'aanka maqlinin sidee bay maaratay fahmigiisi u gaarayaan? Leannahu shaygaad doonaysa inaad fahamtid waana si fiican u dhegaysatid weeyaan. Bal waxaan arkaynaa qur'aanka Ilahay noo sheegayo subxaana wa tacala inay iska ilaalinayaan inay maaragtay ay dhegaystaan. Walqaw fiihi lacalakum taglibuun inay odhanayaan maarata qur'aanka ku buuqa oo waxa weeyaan ha dhegaysanina, yuusan maarata idin jiidane. Markaas Maqlid la'aanta meeshan Qur'aanka loo jeeda inaysan maqlaynin, waxaa laga wadaa maqalkii faa'iida lahay ma aha. Dhegahooda waa leeyihiin, laakiin waxaa loo jeedaa samaacu iticaadin wa istifaada, mana ka faa'iidaysanayaan, mana ma garanaysaa ku intifaaci maayaan. Maqalka waxaa mirihiisu yahay inuu ku anfaco, laakiin haddii qalabkii kugu yaallo, laakiin qalabku uu qariban yahay ee uusan shaqaynayn, maxay kugu taallaa? Ma garanaysaa? Samaacad weyn haddaad meel ka taagto laakiin ay jajaban tahay, aysan shaqaynayn, maxay kaa kuu taraysaa maarta? Marka dhegahoodii iyo qalabka la siiyey waa qalab maaragtay khariban aan shaqaynayn, oo fahum laa yasmacuuna, maqli maayaan kalaama rabbi alcaalamiin subxaana wa tacaala, Ilahay hadalkiisa maqli maayaan, kitaabkaasi maaragtay qiimaha badan samaaca intifaacin maqli maayaan. Ilah naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Inaysan Qur'aanka dhegaysanaynin, ka faa'iidaynin, waxaa tusinaya in Ilaahay ka xijaabay oo Qur'aanka Ilahay u diiday oo ma garanaysa aan qalabkii la siin maaha. Ayaga ayaa wadaa doortay, inay doorteen baa maarata daliil Ilaahay subxaana wa tacala noo sheegaya jala wacala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii kitaabka lagu qarriyay, waxay yidhahdeen: quluubunaa, laabahanagu, fii akinatin, daboollo dhexdooda ayay ahaatay, mimaa waxa xaggiisa tadcuuna aad noogu yeerayso ilayhi asaga. Horta qalbiga waaba naga qataaran yahaba, waxaa sheegaysa waa xiran yahaba maarta. Quluubtanadu wayba qataar, wayba xiran tahay, waa kow. Wa fii aadaanina, dhegahana dhexdiisana, waqrun, culays baa ahaaday, maba maqalnoba, ma maqli karayno. Wa min baynina, annaga dhexdanada laga bilaabo, iyo wa baynika, adiga dhexdaadana, xijaabun, derbi baaba udhexeeyaba. Saddex waxyaalood baa qofku inuu wax fahmo ayaa keenta. Ilaahay inuu qalbi xoog la ku siiyo oo caqli lah wax ka kala saaci karto. Ilaahay inuu dhega ku siiyo aad hadal kuu soo gaaro, inuu qalbiga waxa gaaraa dhegahay soo maraa. Haddii dhega la'aan lagu dhigo, haddii indha ala leedahay, dhaqdhaqaaqa xataa waa arki karaysaa iyo tilmaanta. Dad fara badan faraha wax loogu sheega soo ma sababta way u jeedaan, laakiin maqli maayaan, waxbaa laga dhaadhacsiiya. Laakiin saddexdan qalab hadday fadhiistaan, xaggee ba wax lagaa gelinaya? Waxa weeyaan horta qalbigii ma shaqaynaya bay yidhahdeen, waaba qataaran yahay, waaba daboolan yahay, wax gelaya ma laha. Dhegihiyaa soo haray, dhegihina waaba la'nahay bay yidhahdeen, waa dhega la'naha, wax ay dhegihii gelayaan ma jiraan, soo sax maaha? Ayagana waa fadhiyaan. Waxaa soo haray inay arkaan walba. Wa min bayna wa baynaka xijaab bay yidhahdeen, ismaba arki karnoba, annaga adiga derbi baaba noo dhexeeya, xataa tilmaan ma jirto iyo farataataag. Marka meel wax ay ka galaan raggii ma laha maarta. Saddexdii waddo oo cilmiga ku geli jiraan, oo cilmigu saddexdaas waddo ku yimaadaa: ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana can mas'uul. Aayaddaas Ilaah suuratu Israa buu isku xijiyey, ma garanaysaa? Haddii waa qalbi fiican iyo aad leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala caqli fiican ku siiyo, caqligaaga waxaad ku kala shaandhaynaysaa waxaad dareemayaasha Ilahay kaaga soo gudbiyey, waxaad aragtay ama waxaad maqashay weeyaan. Adigoon maarta shayga arkin oo joogin baad maqlaysaa, maqalkaa ku soo gaara maskaxdaada ku shumaysaa qalbigaaga, markaasaa wax cilmi ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin marka horeba hadday qalabkii dhan xiran yahay, indhalan ma jiraan, waxa weeyaan dhiga ma jiraan, qalbigii laftigiisa fekeri lahay makaanu tafkiirka ahaa waxa weyan waaba xiran yahay asaga dhammaantiis. Xaggee qof wax laga gelinaya? Waa dhagax meel yaalla, soo ma? Dhagax meel yaalla, adigu kaala dhagax ku shub meel yaalla maarta. Marka dadkii xaqa inay ka faa'iidaysteen rabeen ayagaan diyaar u ahayn. Ma doonayaan inay dhegaystaan, ma doonayaan inay maqlaan, ma doonayaan inay ku fekeraan, leanna qofka caaqilka ahi muxuu wax kala saaraa? Markuu maaragtay shaygii uu diyaar u yahay dhegaysanaya. Waxay ku tusinaysaa Qur'aanka inay ka baqayaan, xaqan ay ka baqayaan. Dad qaar baa waxay ku leeyihiin waxa weeyaan ha dhegaysan horta, hana maqlin, kana carar. Dacfu lxuja ay ku tusinaysaa, soo maa? War caqli baad leedahay horta, waxa weeyaan Ilahay caqli buu ku siiye, bal dhegayso maarata, inaad fikirtid oo caqli yeelatid baa lagu talagal shay u fikirtid. Walqow fiihi lacalakum taqlib, arkina ka carara bay leeyihiin. Marka gaalada dabcigooda nabigeena calayhi salaatu salaam saas bay ku yidhahdeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: quluubunaa, laabaheenna oo quwadii wax lagu kala sooci jiray ah, fii akinatin, yani waxaan leenahay akina waa jamcu kinnin, alkinu waxa laysku qariyaa la yidhahdaa maarta.
Dabool iyo astur iyo meel laysku aadiyo. Marka fii akinatin waxa weeyaan fi istitaarin, quluubtanadu waxa weeyaan way daboolan tahay weeyaan. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen laba midkood ay daboolka u jeedaan, inay u jeedaan qalbigu waxba ma gelayaan, iyo inay leeyihiin qalbiganaga waa buuxaaho, cilmi iyo aqoon baa ka buuxdo, kaaga uma baahnin akhrinaysid maarata, wax ku filan ayaan leenahayo maaragtay, sida aayaddii aan soo marnay suuratu Ghaafir, farixuu bimaa cindahum min alcilmi oo kale markaa lamid noqonaysaa. Wa qaaluu quluubunaa fi akina, laakiin middan bay jamhuurtu badan yihiin inay leeyihiin quluubtanadu way daboolan yihiin. Quluubunaa gulf bal lacanahum Allah, si ilaah yidhi subxaana wa tacala ku sheega. Waxay yidhahdeen wa qaaluu quluubunaa gulf, qalbiyadu waaba naga xirantay, waa qataaran yihiin. Maya, nacanad ilahay baa ka buuxdaa la yidhi maanta, naxariista laga fogey soo sax maa. Marka waxa weeyaan waa ilahay baan khayrka la doonin. Waa kow. Wa qaaluu quluubunaa fi akina, fii akinatin, daboollo dhexda ayay yihiin, mimaa shaygii xaggiisa tadcuuna aada noogu yeeraysid ilayhi asaga, oo min tawxiid illahi subxaana wa tacala wa itibaaci alqur'aan, ilah keliya hala caabudo, akhlaaqdii ma garanaysaa ee qur'aankan runnimadiisa, nabigu taasuu dadka ugu yeeraya calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaana na geli maysa weeyaan. Wa fii aadaanina, dhegahanaga dhexdoodana waqrun ba ahaaday culays. Waqrin waxaa hadda loo jeedaa samam, qof waa dhega jiganahay oo dhegahanaga wax ma galaan oo waa dhega culusnahay, yani waa dhegala-nahay bay ka wadaan. Dhegana ma jiro, dhegihii waxa weyan waa dhegala-na, dhegihu waa xiran yihiin. Wa fii aadaana waqrun ay wa fii aadaana samam. Wa min baynina wa baynika xijaab. U fiirso, wa baynana wa baynaka xijaab maysan dhihin ee maxay yidhahdeen? Wa min baynina. Mint waxay kusinaysaa ibtidaa'iya, ibtidaa'iyat alghaaya, laga bilaabo meeshaan joogno annaga ilaa adiga meeshaad joogtid derbi baa u dhexeeya weeyaan, xataa meel dhexoo bannaan ma jirto. Annaga iyo adiga waxa weeyaan waan kala xirannahay weeyaan, xijaab baa inoo dhexeeya oo falaa naraaka, ku arki mayno ujeedaan, derbi baa noo dhexeeyo, kuma arki karayno, idan kuma maqli karayno, idan kuma fahmi karayno, idan kuma arki karayno. See baa marka waxa u gaarsiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo u gaarsiinaya kooxdaas. Markaasay waxay yidhaahdeen horta raje kama qabtid inaan ku raacno, raje kama qabatid inaan ku maqalno, raje kama qabtid inaan kula kulanno, soo saas maaha. Ee facmal, shaqay, fa inanaa anaguna caamiluuna, waan shaqaynaynaa. Waddadaada qaad, ku dadaal saad maarata annaga wax noogu dhibi lahayd, annaguna dhibkaagaan maarata ku hawlanahay. Ciddii maaragtay awood badidaa la arki doonaa. Culimada mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen facmal waxaa loo jeedaa calaa shaakilatika, sidaada ku shaqay, annaguna sidaanadan ku shaqaynayna. Laakiin ma dhicin fikraddaasi inay gaaladu nabiga ka ogolaadeenoo yacni cid walbaba sideeda ha u shaqaydo oo diintaada faafi ana teenaa faafinayna, ma dhicin. Ee nabiga way la dagaalamayeen, diintana waa ka hortaagneedeen. Facmal biijtihaad, bijihaadika weeyaan, dagaalka ku jir, fa inanaa caamiluuna, annaguna dagaal baan ku jiraynaa weeyaan. Cid walbaba dagaal baa naga dhexeeya, aniga adiga nooc, anaga adiga weeyaan saas. Wa ilaa musaalamo gaaladu lama gelin nabiga calayhi salatu wasalaam cahdulmaki, kama haajireenba hadday u ogol yihiin nabigu inuu dacwadiisa si nabadgelya ku faafiyo, waxa wey dacwada faafi lahayd soo ma, tawxiid waa faafi lahaa. Marka hadda waxaa loo jeedaa facmal, camal fal oo shaqeeyo, ku dadaal yacni jihaadkanaga iyo dagaalka aan ugula jirtid. Facmal limujaahadatina fa inanaa anaguna dhab ahaantii caamiluuna, waan camal falaynaa, waxaan ku dadaalaynaa limujaahadatik, si inaan kula dagaalano maarta, waddo kasta kaasoo xirno. Marka waxaan arki doonaa ciddii annaga iyo adiga haalib noqota weeyaan. Ayadda marka waxayna baraysaa gaaladu waxyaalaha caqiidadooda iyo diintooda baatilka ah bikulli yani salaaba, xoog kasta dhammaantiis way ku difaacanayaan. Waxay isku dayayaan say ku difaaci lahaayeen, waxay isku dayayaan say ku maalmarin lahaayeen, waxay isku dayayaan maaragtay tabar kasta iyo awood kasta ay leeyihiin inay meel mariyaan. Marka muuminiintana maxaa laga baahan yahay? Inaysan isdhiibin maarta, oo ilahay inta tala saartaan ayaguna maaragtay manhajka ilahay ay faafiyaan. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran baa nabiga lagu yidhi calayhi salatu wasalaam. Suuratu Furqaan ayad ku jirta, qur'aanka kule jihaad baa lagu yidhi, jihaad weyn baa lagu sheegay.
Nabigu calayhi salatu salaam xaqa uu faafinaya inuu jihaad weyn ku jirta. Waa intaa jihaadkii maaratay sayfta intaan la jideyn bi kor bay ahayd. Suuratu Furqaan fi suurati oo suura makiya maarata oo Qur-aanka kula jihaadaya nabigu calayhi salaatu wasalaam binashrihi. Marka facmal inanaa caamiluun weeyaan, adiguna sidaa shaqey, anaguna waxa weeyaan waa shaqadanada ayaan haysanaynaa, saan xaqa u burin lahayn baan isku dayi doonaa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la barayaa si uga jawaabaya sida ducaadda kaleba la barayo. Hada jeer Ilahay baa u laqinaya, Ilahay baa xujada siinaya subxaana wa tacaala. Qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hadalkaasi ay ku yidhahdeen waxaad tirahdaa: inamaa ana bashar, anigu oon bini aadan ayaan ah, basharkaasoo mithlukum adinka oo kale ah, basharkaasoo maarata bashar adinka oo kale ayaan ah. Yuuxaa ilaya, aniga waxaa la ii waxyoonayaa, annamaa ilaahukum, macbuudkiinu oon keli ah, ilaahun ilaah weeyaan, waaxidun oo keligii ah. Ee fastaqiimuu, toosa, ilayhi asaga xaggiisa, wastakfiruuhu, dembi dhaafa weydiista Rabbiga, Ilaaha dembi dhaaf weydiista. Waweylun, hoog iyo cadaab iyo khasaaro, lilmushrikiina, gaalada ayay u sugnaatay, kuwa Ilahay cibaadada cid kale ugu daray. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: inamaa ana basharun mithlukum, anigu oon waxaan ahay, arrinkay ku kooban yahay, bashar bini aadan ayaan ahay, bini aadamkaasoo mithlukum adinka oo kale ah. Nabiga saas ku dheh ayaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani nabiga waxaa laleeyahay min naaxiya waa mutawaadic calayhi salatu wasalam, tawaaduc ayaa la baraya. Haddaan xaqa idiin sheegay, cid iskala kiin sarrayda oo qiimo gaara sheeganaysa oo dadka iskala weyn iyo ilaahnimo iyo awood sheeganaya ma nihin. Horta saas dhe baa nabigu lagu leeyahy. Kaana mutawaadican calayhi salaatu wasalaam. Tarbiyada qofka daaciga weeyaan. Labo waxa weeyaan inamaa ana basharun, anugu bini aadan ayaan ah. Bini aadamka waxa ku dhaca ayaana igu dhici karaya, soo maaha? Waa kula jihaadeen oo kula dagaalamayna, sooma odhanayaan? Anugu bashar baan ahay, wixii bashar ku dhaca ayaa igu dhici karaya. Waa dhimanaya, waan baahanaya, waan ma garanaysaa, nabar baa i gaaraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaawac baa ku dhacay, waxa weeyaan lug baa ka jabtay calayhi salaatu wasalaam, neef buu ka dhacay. Xanuunka dadku dhac waa xanuunsanaya, wixii maskaxda maanka gaara maya. Waa la isku dayay in la sixro calayhi salaatu wasalaam, laakiin maskaxda maankiis wax ma gaarin, leanna waxay buu fulfulinaya. Yani waa bashar weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cilmu qeybkaan ogahay iyo anaa waxaan doona keeni karayo iyo dhulkaan isla gedinaya. Hadday ku diidaan dadku, ay ku rumayn waayaan, hadhihin dhulkaan idinla gedinaya, yaani awood ma lihid adigu. Yaa iskale awooddaas? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad tiraahdaa anigu xaqa on baan kuu sheegaya, awoodna ma lihi, miskiin baana, laakiin Ilaahay baa awooddaa iskale subxaana wa tacaala. Soo sax maaha? Laakiin ha dhihin xaqaad diideene, yani waxa weeyaan waad arki doonta waxa idinku dhaca. Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Nabigu waxaa leeyahay hadday ku diidaan saas dhacda, soo maaha? Inamaa ana basharun milukum. Bashar waxaa loogu bixiyey bishrada iyo basharka biduhuurihi, waa muuqdaa basharku, jirkiisaa qaawan, soo maaragta? Makhluuqaadka kale ma qaawana jirkooda, asalku waxaa saaran dhogor iyo waxbaa lagu aadiyey, laakiin basharku maarta waxau dhashaa isagoo waxba dhar ah ka wadana maahane, isku qarina maahane, jirka nagu banaanka u yaallaa maarta. Marka bashar baa la yidhi. Ilaahay nicmadiisa Allaha na huwiyey subxaana wa tacala rabaa in la tuso huwinta iimaanka iyo huwinta magaranaysa dharka Ilahayna siiyey subxaana wa tacaala. Waa bashar. Markaas asharkaa laga keena min albishr baa laga keena, albishru daahir, basharun mithlukum, waa lagu sii adkeeyo, adinkoo kale ayaan ah, laakiin maxaan maaratay la dheeraad ahay? Waan bashar wax loo waxyooday baan ah, waxyi baan la imid. Yuuxaa waa la waxyoonayaa, ilaya aniga intii ka ah, basharkaasoo yuuxaa la waxyoonayo ama yuuxaa ku loo waxyoonayo ayaan ahay, ilaya aniga intii ka ah. Qul waxaa tiraa inamaa ana anug basharun, bashar ayaan ahay, mithlukum adinkoo kale ah. Yuuxaa waa la waxyoonayaa, ficilka maaragtay mabniyun lima lam yusama faaciluhu laga dhigay, cidda u waxyoonaysa waa la iska yaqaanaa, waa Ilaahay baa u waxyooday subxaana wa tacaala. Laakiin qaabkan kale waxaa loo sameeyaa liltahwiil, in la weyneeyo maarta, waxyi weyn baa ii imaanaya, Ilahay baa ii waxyoonaya subxaana wa tacaala. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, sida Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa waxyiga Allah u waxyoonaya jala wacala, waxyi weyn baa u imaanaya. Yuuxa waa la waxyoonayaa, ilaya aniga. Nabiga waxa loo waxyoonayo calayhi salatu salaam waa kelimadii tawxiidka, annamaa ilaahukum, ilaahiina iyo macbuudkiinu oon ilaahun ilaah weeyaan, waaxidun oo keli ah. Waa kelimadii laa ilaha illa Allah weeyaan.
Saas baa la ii waxyoonayaa. Annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun, jumladaas waxa weeyaan waa naa'ibu faacilkii weeyaan, yuuxada naa'ibu faacilkeeda weeyaan. Annamaa yuuxaa ilaya kalimatu tawxiid bay udhigantaa. Aniga waxaa la ii waxyoonayaa kelimada tawxiidka, Ilaahay keliya hala caabudo subxaana wa tacaala. Diinta Islaamka mixwarkeedu iyo kudul wareegu waa Ilahay keliya hala caabudo subxaana wa tacaala, asaga keliya hala cuskado, asaga hala caabudo, asaga ha laga dambeeyo, sharcigiisa loo hogaansamo, awaamirtiisa hala qaato. Asaga ayaa xaqa u leh maarta in la caabudo keligiis. Ama cibaadadu ha noqoto cibaadada oo tadallulka iyo khushuuca ha noqoto, ama cibaadatu daaca walitibaac, labadaba ma garanaysaa? Leannu cibaadadu labadaas ka koobanta. Cibaado haddii la yidhahdo min atacabud wahuwa tadallul, waa isdulaynta Ilahay la isu dulaynayo, khushuuca maarata, rukuucda iyo sujuudda, iyo Ilaahay wuxuu amray in lagu caabudo oo ah manhajkiisa oo la raaco. Ilahay saan samay, saan ha samayn buu leeyahay subxaana wa tacala, wa hadihi cibaadatu subxaana wa tacaala. Cid kale oo awooddaasna ma jirto. Marka kelimadan waa kelimada tawxiidka weeyaan, anamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Makhluuqa muslimiinta iyo dadka kale waxa u dhexeeyahay waa ereygaas weeyaan. Muuminiintu waxay la soocan yihiin Rabbigay keliya caabudaan, Rabbi bay ka amar qaataan, manhajkiisa ay qaadayaan. Gaaladuna waxay leeyihiin shurako kale, wax kale caabudaan, cid kale ma garanaysa Ilahay ku garab wadaan. Meesha nuqdada mushkiladu ka taagan tahay waa mushkiladu meeshaas weeyaan. Soo sax maaha? Annagu Rabbaan keliyana caabudaynaa, muslimiintana waxaa lagu leeyahay muuminiinta Ilaahay maaha keliya caabudinaya, waxaa la caabuda. Wahadi nuqdat lkhilaaf weeyaan, meesha asalku ka taagan yahay weeyaan muuminiinta iyo mushrikiinta maarata dhexdooda. Saa darteed baa ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ereyga asalka ku soo koobay waxaa nabiga loo waxyoonaya calayhi salaatu wasalaam: anamaa ilaahukum ilaahun macbuud weeyaan, waaxidun oo keliya weeyaan, cid la garab dhigi karaya ma laha. Ee fastaqiimuu, toosa, ilayhi ila Allah, Alla xaggiisa u toosa. Markaad Alla keliya aamintiin, amarkiisana ku toosa, maaragtay, waddadiisa qaada subxaana wa tacaala. Fastaqiimuu lahu lama dhihin. Istaqaama lahu iyo istiqaama ilayhi labadaba waa la yidhaha luqada Carabiga, soo sax maaha? Istaqaama lahu waa u toosay weeyaan. Waxaa dhici kara isagoo meeshiisa jooga inuu tooso, wejigiisa xagga u jeediyo, laakiin istiqaama ilayhi waa inay la socota dhaqaaq. Waa inaad waddadana maaragtay ku toostid una dhaqaaqdid xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, caqiidatan wa camalan. Diintu marka waa saas, waa istiqaama weeyaan, toositaanka lagu tooso xaqa Ilaahay keliga la caabudo lagu tooso, manhajkiisa lagu tooso, waddadiisa lagu tooso subxaanahu wa tacaala. Fastaqiimuu, toosa, ilayhi ila Allah, Allah intii ka ah, adinkoo u keli yeelaya toosnaanta, adinkoo u keli yeelaya cibaadada, adinkoo maaragtay qaasidiina ila Allah bay udhigantaa maarata, xagga Ilahay adinkoo u socda subxaana wa tacaala. Fastaqiimuu ilayhi. Istiqaamada xaqu siduu yahay lagu toosnaado 100%, marka qaarkood ma arrin sahlan maaha, cidda Ilaahay u fudeeya mooyaane subxana wa tacala. Insaanku waa inuu dhaadhaca, soo ma? Haddii marka shay dhaadhaca idinka yimaado oo istiqaamada toosnaantu aysan suurtagal idin wada noqonin, wastakfiruuhu weeyaan, Ilaahay dembi dhaaf weydiista subxaana wa tacaala. Wixii nusqaanaho idinku yimaado basharnimadu ay keentona dembi dhaaf weydiista. Nabiga calayhi salatu slam xadiiskiis baa aydan fasiro, istaqiimuu walan taxsuu, nabigu yidhi alayhi salam, toosnaada ma koobi karaysiin, 100% ma qaban karaysiin, laakiin maaragtay dhadhoweysta oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista calayhi salaatu wasalaam, suu nabigu xadiiska u yidhi. Ayadduna saas bay leedahay, fastaqiimuu ilayhi, Ilaahay maaragtay ku hagaaga, waddadiisa raaca, qaada. Bashar baa tihiine, dhaadhac hadduu idinka yimaado, wastakfiruuhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista subxaana wa tacaala, inuu dembiga idin dhaafo, Alla usoo laabta. Waweylun, hoog iyo cadaab iyo musiibo, lilmushrikiina, kuwa Ilaahay cibaada cid kale ugu dara ayay u sugnaatay. Maarta mushrikiin, muwaxiduun iyo mushrikiin wey dadku. Anamaa ilaahukum ilaahun waaxid waxaa ka soo horjeeda shirki baa ka soo horjeeda, waa manhajkii risaalada nabiga alayhi salatu slam ka soo horjeeda, ma garanaysaa? Waweylun lilmushrikiin, marka mushrikiinta ayaa maaragtay hoog iyo musiibo u sugnaatay. Gaalada mushrikiinta la yidhaahdaahi mar qaar waxaan lahaa kufaar, Qur-aanku leeyahay gaalo, marna mushrikiin buu leeyahay. Kufaarta caamsan, mushrikiintana khaasan. Mushrik waxaa la yidhahdaa qof Ilaahay caabudaya, cid kalena maarata la caabudaya. Ama af Soomaaliga waa taqaanaa, shirkad Ilahay shirkad geliyey subxana wa tacala, soo sax ma? Xagga cibaadadu shirkad ka geliyey, Alla shirkad waa ku jiraa subxaana wa tacaala, guruubyo kalena waa kula jiraan Ilaahay. Marka mushrik saas baa loogu bixiyey, ee ma ahan dadka qaarkood sida dadka dhaadhacsiya mushrik qofa Ilahay oqoon. Lafdiga mushrik la yidhaha laftiisa kutusinaya Ilahay inuu yaqaan subxaana wa tacaala, wailaa shirkad muusan geliyeen, soo ma? Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa.
Ujeeda marka Ilaahay way caabudayaan subxaana wa tacaala, laakiin dad kale la caabudayaan leeyihiin Allay noo dhaweynayaan subxaana wa tacaala. Marka mushrikkaas baa la yidhahdaa. Marka mushrik waa kaafir. Nacam, kaafirku waa ka guda weyn yahay, mulxid baa soo gelaya, midaan Rabbi baa maarata aan qiraynin jala wacala. Wa weylun lilmushrikiin, mushrikiinta ayaa hoog iyo musiiba u sugnaatay. Man hum almushrikuuna huna? Yaa mushrikiintu yihiin? Ilahay baa tilmaamaya subxana wa tacaala. Aladiina kuwaas mushrikiintaasoo laa yu'tuuna aan la imaanaynin ama aan bixinaynin azakaata, dahiraanta marta. Laa yuzakuuna anfusahum bitawxiid, naftooda tawxiid ku dahiri maayaan, liannahu tawxiidku waa xale iyo nadiifiye weeyaan. Qalbiga muxuu ka xalayaa? Gaalnimada ayuu ka sifaynaya. Calaa'iqda, calaa'iqun hayr Allah, Ilahay cidaan ahayn oo lagu xiraado ayuu qalbiga ka mayraya tawxiidku. Rabbiba keligiis baa ku dhegaya qalbigu maarta, lagu weynayntiisa iyo cadamadiisa iyo cibaadadiisa maarta. Marka waxaan garanaynaa ashirku waxa weeyaan waa nijaas weeyaan, sida Ilaah yidhi: inama almushrikuuna najas. Mushrikiintu waa waxa weya waa nijaas. Nijaas loo jeeda jirka ma ah, waa nijaas qalbiga weeyaan. Tawxiidkuna waxa weeyaan waa tanziihu nafs, waa nafta mayritaankeeda, dahiritaankeeda weeyaan maarta. Allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, leanna tawaabadu waxa weyan waa dahaarada weeyaan. Dadka Ilahi usoo laab subxaanahu wa tacaala. Aladiina laa yu'tuun bimacnaa aladiina laa yuctuun azakata, zakaat nafs inay tahay meeshan ayaa raajixa. Aladiina laa yu'tuuna azakaata, mushrikiintu waa kuwa oo aladiina kuwa weeyaan laa yu'tuuna aan la imaanaynin azakaata, dahiraanta. Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaa, si nabigu ohan jiray maarta. Allahuma acti nafsi taqwaaha, marka nafteeda ilaa cabsida siiyo dahir buu nabigu ohan jiray. Qad aflaxa man zakaaha, waxaa loo jeedaa man daharaha, man zakaaha iyo man daharaha, qofka dahira. Muxuu ku dahirayaa? Tawxiidka iyo Alla ka baqitaanka subxaanahu wa tacaala. Nacam, faqul hal laka ilaa an tazakkaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Nabiyullaahi Muusa ku yidhi Fircawn, Fircawn zaka keen Muusa oran Nabi Muuse, sax maa? Ee waxa uu yidhi Fircawnow isdahiroo maarta gaalnimada ka bax ba ujeeda maarta. Culimada qaar marka waxa weeyaan laa yu'tuuna zaka meeshan waxay ka bixiyaan masale ah: hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci sharci? Gaalada miyaa lagula hadlay sharciga maaragtay furuucdiisa, isagoo weli gaal ah oo laa yu'tuuna zakaat? Qaar baa yidhi zakada maaragtay ma bixinayaan, zakadii xoolaha ah. Marka masaladaas markaa ka dhaliyeen, laakiin saas saxiixa meeshan looma jeedo zakadii sharciga ahayd. Awalan waxaan ognahay zaka ka zake la qaadaa Maka waqtigii cahdulmaki ma jirin. Thaniyan, qofka gaalka ah zake laga dooni maayo, lagana dalbi maayo, ama ha waajib ha ku noqoto ama isku noqon, masale kale xagga dhig. Ee waxa weeyaan tawxiidkii baa ka horeeya, salaadii baa ka horeysa. Nabigu markuu Mucaad ibnu Jabal diray calayhi salaatu wasalaam oo Yaman u diray, falyakun awalu ma tadcuu ilayhim shahaadati an laa ilaha illa Allah, fainhum adaacuu lidalika faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim khams salawaat fi lyawmi waleyla, fainhum ajaabuu lidalik faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim. Marka zakadu waxay timid marka saddexaad bay timid, wareegga saddexaad. Wareegga koowaad waa tawxiidkii horta, Ilaahay inay maarata keliya la caabudo. Wareegga labaadna waxa weya waa salaadii. Markaas kabacdi baa saka imaan karaysaa. Haddana waxa weeyaan mushrikeen weeyaan, walmushriku laa tasixu minhu zakaat aslan xataa low dafac, soo sax ma ka ansixi mayso, ma garanaysaa? Marka ishraakna ka dhalan mayso oo qofku zakada de kuma kufriyo, ma garanaysa, hadduusan inkirsanayn waajibnimadeeda, sida xadiista nabiga sariixa kutusinaya. Ee waxaa loo jeedaa meeshan zakadaani waa zakaatu nafs, nafta dahiritaankeedii weeyaan, liannahu xooluhuna zaka say uleeyihiin bay naftuna zaka u leedahay. Ishkaalku wuxuu imaanayaa, ma la yiraahdaa yani ataa bizakaa bimacnaa dahara nafsuhu? Taas baa iyadana maarata laga murmaaho tacbiirka noocan oo kale ah. Maxay isu dahiri waayeen loo oran waayey yu'tuun alladii laa yu'tuuna zakata, ee bimacnaa laa yuctuuna zakaa? Laakiin way asaxaysaa luqada carabigana, saxiix weeyaan. Marka almuhim, mushrikiintu calaamadooda waxaa ka mid ah waxa weeye qalbigooda tawxiid kuma jiro iyo Ilaahay weynayntiisa iyo kelinimo yeelitaankiisa, oo zakada iyo dahiraanta naftooda waa nijaasaysan tahay, qalbigooda waa nijaasaysan yahay, saasaa keenaysa inaysan xaqa qaadan. Walxaal hum ayaguna bilaakhirati, aayatiinka dambe, hum ayagu kaafiruun ku gaaloobay yihiin. Aayatiinka dambeba way ku kufriyeen maarta, diyaar uma aha, ma rumaysna, way ku gaaleeyeen. Wawda waa walxaal baan ka dhigaynaa. Jumladaasina waa jumlo xasri tusinaysa oo yani gaaladaabaa lagu koobay arrinkaas, damiirulfaslna waa la geliyey. Yani waxa weeyaan jumlada labada dhinacna waxa weeyaan waa la macrifiyey. Arag, wahum walxaal hum ayagu Bilaakhirati aayatiinka dambe hum ayagu kaafiruun ay ku kufriyeen. Hum wahum kaafiruun bilaakhirati hum kaafiruun. Marka gaalku aakhira ma rumaysna, way diideen. Kaafiruun bimacnaa jaaxiduun, ilaana kufri ama waa kufru jaxd ama waa kufru istikbaar weeyaan. Waxay leeyihiin gaaladu maaratay aakhiro way inkireenoo mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, aidaa mitna wakunaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuuna ainaa lamadiinuun. Soo saa maa garanaysaa, hayhaata hayhaata lima tuucaduun. Marka gaaladu waa inkirsanaayeen, nala soo saari maayo, qiyaama ma jirto oo xisaab dambe ma garanaysaa. Saasaa waxaa keenay inay dhaqankooda uu qaldamo, laanno aakhira diyaar umay aha. Wa bilaakhirati hum kaafiruun. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Haddii gaaladii la sheegay, Ilaah sheegay subxaana wa tacaala inay yihiin hoog ay leeyihiin oo la cadaabayo, calaamadahoodina la sheegay, tilmaantooda ayaa dhinacii muuminiintana Ilahay sheegaya subxana wa tilmaantoodii iyo ma'aalkoodii meesha ku dambaynaya labadiiba Ilah waa sheegaya subxaana wa tacaala. Waliba asagoo jumlaha tawkiid ku bilaabayu leeyahy ina aladiina kuwa dhab ahaantii aamanuu rumeeyey, caqiido ahaan way rumeeyeen, wa camiluu way shaqeeyeen, alsaalixaati alacmaal asaalixaat, acmaashii wanaagsaneedna way qabteen. Yacni xagga suluga caqiidaduna waa toosan tahay, dhaqankooduna waa toosan yahay. Diintu waxa weeyaan waa caqiida iyo camal. Diintu waa iimaan iyo inqiyaad, waa rumayn iyo hoggaansan. Aamanuu waxa weeyaan waa iimaankii, wa camilu saalixaat waa hoggaansankii weeyaan. Labadiiba way hagaajiyeenoo iimaan bay la yimaadeen, iimaankii la amray. Aladiina aamanuu bikada la odhan maayo, la qaydi maayo, siday camuum ahaan u faa'iido wax alla wixii la amray bay rumeeyeen weeyaan, inay rumeeyaan. Wa camiluu way sameeyeen, alsaalixaati waa sifa mawsuufkeedii meesha ku jiro. Wa camiluu alacmaala alsaalixaat weeyaan, acmaal wanaagsan bay ayay sameeyeen. Marka waxaad kutusinaysaa inay jirto acmaal altaalixaat, acmaal xuna inay jiraan. Marka camalka saalix waa camalka shuruudda sharciga laga helay weeyaan, ikhlaaska, itibaaci ilahay wejiga loola jeeday subxaana wa tacaala. Acmaashii saalixaa bay sameeyeen. Hadday intaas sameeyeen oo waajibkoodii ka soo baxeen oo si loogu talagalo u dhaqmeen caqiidatan wa camal, ilaah wuxuu leeyahay lahum ayagu si gaara waxay leeyihiin ajrun abaalgud bay leeyihiin, ajirkaasoo hayru mamnuunin ay hayru maqtuucin, mid la goynayo aan ahayn ayay leeyihin. Maarta abaalgud aan dhammaanayn, meeshaanay ku eg tahay aan la odhanayn bay leeyihin. Maarta mamnuun ay bimacnaa maqtuuc, hayru maqtuuc weeyaan. Mamnuun waxaa kaloo la yidhaahdaa laa yumanu calayhim, abaalgud waxay leeyihiin aan lagu galladaysanaynin ayay leeyihin maarta, oo min almani laga keeno. Labaduba sax weeyaan. Mu'miniinta waxaa la yidhi abaalgud bay leeyihin oo jannada ah. Jannada caadadeedu waxaa taha waxa weeyaan haddii janno la galo waa hayru maqtuuc weeyaan. Waxyaalaha kale waa go-an, laakiin jannada waa lagu waarayaa. Raashinkeedu ma go'o, caafimaadkeedu ma go'o, naxariisteedu ma go'do. Waxa weeyaan waa abad weligeed jiraysa weeyaan. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan oo Qur-aanka ka mid ah Ilaah uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa buu Ilaah yidhi. Cunitaankeedu waa joogto, harkeeduna waa joogto. Ukuluhaa daa'im. Marka waa hayru maqtuuc soo maaha, waa hayru mamnuun weeyaan. Marka la goyn maayo, laa maqtuucatin walaa mamnuuca, lagana goyn maayo, loona maaratay lagamana gamiinayo, lagama maaratay xiisa dhigo macnaha. Hadaad si kasta cunayso ka xiisa dhigi maysid, waa wax joogta ah weeyaan. Ajirku saas weeyaan. Sidoo kale hayru mamnuun min almanni baa laga keenay iyadana, waxa weeyaan lagu galladaysan maayo haddii wax lagu siiyo, laakiin waxa weeyaan lagugu abaal sheegto laftigeedu waa maarata xoogay qalbi xanuun bay leedahay. Nin kuu yimaado sidaa tira maaratay cun maaratay ho waa ku siiyey oo weligaa wax ku sii jiray oo maaratay war cuna ku dhime ma garanaysaa haddaad lagu yidhaahdo laftigeedu waa shay waxa weeyaan si wanaagsan ku cuni mayso, sax maa? Marka waa waxa weeyaan ma jirto yani ku abaal sheegasho ma garanaysa loogu abaal sheeganayo. Labaduba maarata Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay nicmo joogta ah jannadu, ma garanaysaa, xanuun iyo xanaf midna aan lahayn nicmadaas, ma garanaysaa. Luqada Qur-aanku wuu isticmaalay mamnuun bimacnaa maqduuc in badan buu isticmaalay. Waxaa ka mid ah suuratu Tiin, uma radadnaahu asfala saafiliin aladiina aamanuu wacamilu saalixaat lahum ajrun hayru mamnuun. Yani Qur'anku wuxuu ka hadlayay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo nolol iyo taagna inuu ku abuuray. Lakiin insaanku markuu weynaado waa duqoobaya, hadduu gaboobo maarta, uma radadnaahu asfala saafiliin. Haddii la dibqoobo oo la gaboobo oo la weynaado, Ilaah ajirkii muuminiinta waa usii qoraa. Ninkii ku weynaaday ahlu salaad asagoo ah, maalintuu salaadii awoodi waayo, ajirkeedii oo dhammaystiran baa la siinaya. Soo saa maaha? Qofku wuxuu ku dhinto, nin baa ayuu wuxuu ahay nin Ilaahay caabuda, si uu caabudi jira Ilahay baa caqligii baa iska tegey ama waaba duqoobo, isku dardarmay, ajirkiisa la goyn maayo, waa u soconaya weligiis. Mid baa wuxuu ahay fasid, mujrim buu ahaa, isagoo mujrim u ahay buu ku dhifto, waa waasha, dembigii weli waa u soconaya, waxuu ahayba ma garanaysaa, siba usii soconaysaa, leanna waxa weeyaan marxaladiisa ama ku duqoobay oo kale maarta. Waa qaacido marka Qur-aanka uu dejiyo, nabiguna waa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Addoonka waa loo qoraa buu yiri maaragtay wixii uu samayn jiray, maa kaana yacmalu ida kaana muqiiman saxiixan, waa loo laga goyn maayo. Marka Qur-aanku ayadda wuxuu adeegsaday bimacnaa maqtuuc, ma garanaysaa? Labada marka waa isku macnaha, sax weeyaan, غayr maqtuuc iyo mamnuuc labadaba laga goyn maayo, waxa weeyaan laguna galladaysan maayo. Dadka mu'miniinta ah ajirkooda iyo banaagaas bay leeyihin, lahum ajrun hayru mamnuun. Nabigu waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qul kalaa la soo celiyey, qul waxaa tidhahdaa, ainakum adinku, waa la yaabe, latakfuruuna, ma waxaad ku kufrinaysiin, ma waxaad iskala qab weyn tihiin, biladii Ilaahay khalaqa alarda, dhulka abuuray, fii yowmayni, laba maalmood gudahood ku abuuray, wa tajcaluuna, ma u yeelaysiin, lahu Ilaahay andaadan, wax u dhigma, ma dad kala garab istaajinaysiin subxaana wa tacaala? So wax lala yaaba ma arrinkaas? War ma khaaliqa dhulkan idiin abuuro, dhulka abuuray, laba maalmood gudahooda ku abuuray arrada, ma garan miyaad u yeelaysiin maarata cid kale oo maarata lala caabudo? Lan mushrikiin weeyaan, shirkad bay gelinayaan, cid kale la caabudayaan. Arrinkaas wax lala yaabo ku dhehs. Waxa weeyaan istifhaam alinkaar wa istifhaamu tacajub, lala yaaban yahay xaalkooda, xaalkooda la yaab weeyaan. Ainakum latakfuruun biladii khalaqa alard, Ilaahay dhulka abuuray maarta miyaad ku kufrinaysiin, fii yowmayn, laba maalmood gudahood ku abuuray, wa tajcaluuna, ma u yeelaysiin, takfuruuna ku cadafo, ma u yeelaysiin, lahu alle andaadan, wax lagu metelo oo loo garab dhigo. Andaadku waa nid, nidka qofkuna wax u dhigma weeyaan. Yani waxa weeyaan andaad wax lagu metelo oo la garab dhigo. Haddii markii dhibaato kugu dhacdo aad Ilaahay markaa rabtana u yeeranayso, markaa rabtana awowgaa u yeerayso, soo ismaadan simin ama kan ama kan, laba mawliheed baa haysataa, soo sax maaha? Marna waxa weeyaan Ilaahay baad u carari kartaa, marna waxa weeyaan cid kalead u carari karaysaa. Marka macnaheed waa maxay? Andaad baa u samaysa maarta. Labadaas suurtagal waa isu dhigaan, ma garanaysaa? Tallaahi in kunaa lafii dalaalin mubiinin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Xagga cibaadada way meesha ka simayaan, ma garanaysaa? Marka watajcaluuna, ma yeelaysiin, lahu asaga andaada, nid miyaad u samaynaysid, cid u dhiganta maarta Ilahay maar subxana la garab dhigo. Dalika midkaagaas, alkhaaliq almudabbir almaalik, Ilaahaas wax abuuray oo wax maamulaya, waa rabu lcaalamiina, caalamka rabbigiis weeyaan. Kaagaas saa sameeyey waa caalamka rabbigiis weeyaan subxaana wa tacaala. Dalika rabu lcaalamiin. Ismu ishaarada waxay keenaysaa tacdiim ullahi subxaana wa tacaala, Ilaahay weynayntiis. Weliba ismu ishaare fog baa la keenay, mogta meeshii laga dhigi lahay Allahu rabu lcaalamiin ayaa la yidhi dalika, kaas sharaftiisa ee qiimihiisa oo weynaaday, kaagaas waa rabu lcaalamiina, caalamka kii abuuray weeyaan, alkhaaliq almudabbir almalik. Jalaaleyn hal mid kugu qoray soo maha? Muxuu ku qoray? Rab lcaalamiin, ah, rabbi rabbiga almalik. Dalika rab alcaalamiin, laysa almalik faqat, wainama huwa almalik almudabbir almutasarif alkhaaliq subxaanahu wa tacaala. Marka intaba waa yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagaa waxa weeyaan iska leh, asagaa maamula, asagaa sayidkiisa ah, asagaa haga subxaanahu wa tacaala caalamka dhammaantiis. Caalamkan faraha badan artiin, caalamka shinnida yaa maamula? Ilaahay subxaana wa tacaala. Caalamka shimbiraha yaa biila? Ilaahay yaa biila subxaana wa tacaala.
Caalamka maroodiyaasha yaa biila? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaas dhammaanteedu waa cawaalim, caalamyadaas dhammaanteed. Qaala wamaa rabu lcaalamiin? Qaala rabu samaawaat waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqinuun. Marka waxa weeyaan wuxuu ku sheegay rabbulcaalamiin cirka iyo dhulka waxa ku jiro dhammaantood waxa weeyaan waa cawaalim weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qaarkood caalamka basharka waa la yidhaahdaa, ama jin iyo insi waa la yidhahdaa. Maarta waxa weeye Nabiyullaahi Luut, ata'tuuna adukraana min alcaalamiin, maxuu ujeeday? Min albashar, bini aadamka ujeedaa. Marna jin iyo insi baa la yidhi. Waxa Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Jin iyo insi aa loo jeeday. Marka caalamku dhammaanteed makhluuqaadka Ilaahay waa cawaalim weeyaan, caalamyaal kala duwan, midba systemkiisa leeyahay, midba noociisa gaar leeyahay, midba si gaara uu nool yahay. Intaa dhammaantood caalamyadaasi Ilaahay jala wacalaa rabbi baa abuuray jala wacala, asagaana maamula, asagaa haga, asagaa biila, asagaa xanaaneeya subxaanahu wa tacaala. Marka qudrada Ilahay bay kutusinaysaa. Dhalik kaagaasi waa rabbulcaalamiin, caalamka rabbigiis weeyaan. Wa jacala Ilaah waa yeelay, ama wa khalaqa waa lagu fasiraa. Jacala waa yeelay Ilaahay fiiha, damiirku wuxuu laabanaya fi lard, arlada dhexdeeda, rawaasiya buuro, buuro waaweyn oo qotoma oo taagan ayuu Ilaahay yeelay, min fawqihaa dusheeda sare. Wa baaraka Ilaah waa barakeeyey fiiha arlada dhexdeeda. Wa qadara Ilaah waa qiyaasay, waa abuuray fiiha iyada dhexdeeda aqwaataha, raashinkeedii iyo quudkeedii buu Ilahay ku qadaray. Fii arbacati ayaam facala dalika, arrinkaa wuxuu ku sameeyey fii arbacati ayaamin, 4 maalmood dhexdooda, yacni fii tatimati arbacati ayaam, 4 maalmood ammaanteedu, sawaa'an way iyadoo siman oo eg, afartaasoo sawaa'an siman lisaa'iliina kuwa weydiinaya. Uma istawaa Ilaah waxa uu kor noqday ila asamaai xagga sare, samaday uu kor noqday, walxaal hiya samadii dukhaanun ay qiiq tahay, qiic ayadoo ah. Faqaala Alle wuxuu yidhi lahaa samadii iyo walilard dhulkii wuxuu ku yidhi iitiyaa kaalaya dawcan adinkoo hoggaansan, daa'icayn adinkoo laba hoggaansan ah kaalaya, aw karhan ama adinkoo qasban oo kahanaya kaalaya ayuu Ilaah yidhi. Qaalataa labadoodu waxay yidhahdeen ataynaa waynu nimid daa'iciina annagoo hoggaansan baa nimid bay yidhahdeen. Ilaah subxaana wa tacaala cilmulgheyb buu noo sheegay cirka iyo dhulka sidii loo abuuray. Cilmiga abuuritaanka cirka iyo dhulka marka la bilaabay khaaliqii abuuray baa inoo sheegay. Dadka hadda waxyaalaha beenbeen iska akrinayaan, waxyaalahaas waxba ma garanaysa, waxbay isu geyngeynayaan Big Bang iyo magaran waxbaa qarxay iyo ma garanaysaa sidaana bay ahaan jirta iyo sidaana ahaan jirtay. Markay theory sheegaan muddo marka la joogoba waxa weeyaan waa leeyahay khaladay ahayd tii hore, mid kale la keenaya, sax ma? Leanna maysan joogin markay la abuurayay, ayaga waxa ma garanaysaa wixii Ilaahay u fura unbaa ma garan. Laakiin Qur-aanka khaaliqii abuuray ayaa inoo sheegaya maarta subxaana wa tacaala. Yaa keeni karaya cirkay dhulka inta lagu abuuro maalmood hadda Alla noo sheegin? Inagu binas khaaliqa abuura baa noo sheegay 6 maalmood koonka inuu ku abuuro, asagaa noo sheegay subxaana wa tacaala. Fii sittati ayaam, 6 maalmood Ilahay inuu ku abuuray subxaana wa tacaala. Cirka dhulka markuu abuurayey inuusa u abuura buu inoo sheegay jala wacala. Arlada fii yowmeyn baan ku abuura buu leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala. Ma garanaysaa cirka wax waay si loo abuuray, risqiga inta la geliyo lagu shubay iyo waxay ahaan leedahay, ma garanaysaa? Aayaadka markaan fiirin, ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alard, Ilahay dhulka ku abuuray fii yowmeyn buu ku abuuray, 2 maalmood dhulka lagu abuuray. 2 maalmoodna waxa weeyaan raashinka iyo barwaaqada iyo khayraadka la geliyaa lala geliyey. Fii arbacati ayaam bay isku noqotay. Sama abuuritaankii dhulka abuuritaankiis iyo barwaaqayntiis 4 maalmood bay isku noqotay. Imisaa toddobadii maalmood ka soo hartay? Afar ya 2 maalmood baa hartay, laba inoo hartay. Ya afaraan haysanaa fi arbacati ayaam, ya fi arbacati ayaam lix imisa noo hartay? Labaa nooga hartay. Maalinta toddobaad wax loo abuurin. Labadii maalmoodna hadda waxa weeyaan Qur-aanka inoo sheegaya fasawaahuna sabca samaawaatin Fii yowmeyni, 2 maalmood buu samooyin kara Ilaahay ku abuuray. Lixdii waa saas weeyaan. Walaqad khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam, 6 maalmood buu Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala lixdii. Marka waa taas weeyaan, wahada huwa saxiix Qur-aanka. Laakiin aayaddan waxay noo sheegaysaa in dhulka la abuuray marka hore, samadana ka bacdiyaa la abuuray. Uma istawaa ila asamaa, soo sax maa? Laba ayaa lagu abuuray samada maalmood. Suuratu Naasicaat laakiin maxay sheegaysaa? Cagsi dalika ka muuqanaysa. Ha, maxay leedahay? A antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha wa aqdasha leylaha wa akhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha. Markaa ka bacdu Ilahay dhulka goglay subxaana wa tacaala. Gaaladu marka meel ragga qaarkood wax falsafeeyo gaalada maarta ayaa waxay yidhahdeen Qur-aanku waa iska soo horjeedaa. Sax, xaggee iska soo horjeedaa? Dhulka waxa weyan Suuratu Fussilat waxay sheegay dhulka marka hore in la abuuray, kabacdina Ilahay cirka abuuray subxaana wa tacaala. Suuratu Naasicaatna waxay sheegaysaa cirka marka hore in la abuuray, kabacdina dhulka la abuuray. Maarta iska soo horjeedaa, soo sax maa? Marka qofkii aan waxoogay Qur-aanka oqoon waa la wareerin karaa, waxaa isagoo u nacamlaynaya arkaysa inta la duufsado maarta. Ilaah subxaana wa tacaala Suuratu Naasicaat ma dhulkaa la abuuray buu yiri mise waa la guglay buu yiri? Daxwi baa laga sameeyey dhulka, ma garanaysa? Marka hore dhulkaa la abuuray ayadoon maaragtay la guglin ama aan daxwi. Daxwiga goosha kale xaqi lama yihahdo, inaad aad duuduubtid baa la yihahdaa, sida kubadda loo duuduubo maarta. Ayagoon daxwi lagu samayn ayaa cirka la abuuray, markaa kabacdia dhulka la goglay ayaa maarta ayaa daxwiga lagu sameeyey. Iskana hor imaan maayaan. Cabdullahi ibnu Cabaas baa la weydiiyey, markaasuu yiri: "See u fakeraysiin?" buu yiri. Ilaahay dhulkuu abuuray asagoo, ma garanaysaa, aan nolosha lagu abuurin baa laga tegey inta lagu qadaray wax kasta, kabacdina cirkaa la abuuray, kabacdina dhulkii baa la barakeeyey buu yiri. Marka waa midna waa khalqi, midna waa daxwi, waa kala duwan yihiin maarta. Almuhim masalada masala iska waadixa jiddan weeyaan, waxba aan u baahnayn feker weyn aan u baahnayn. Marka Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wajacala fiiha. U fiirsada aayadda Qur-aanka: wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha. Jacala fiiha, jacala Ilaahay wuxuu yeelay, fiiha muxuu yeelay? Fi lard, dhulka dhexdiisa, rawaasi, alrawaasi, aljibaalu rawaasi, rasiga waxa fafadhiya waaweyn weyaan, buuraha waaweyn oo fafadhiya oo qof markuu fiiriyo u arki karayo inay buuraha waaweyn, qudrada Ilahay bay kutunayaan. Buurahaas fiiri, silsiladda Himalaya loo yaqaan, haddaad fuushid, raggiina qaar tegay ma garanaye, markaad kor u socotid oxygenka kaa go-ah, hawada dhan ba waa ka baxaysaaba, waxaad u baahan tahay inaad oxygen qaadatid. Dhirirka ay la egyihiin waxaad arkaysaa cadadka hoostaa soconay, weynanka Ilaahay subxaana wa tacala uu sameeyey, qudrada Ilaahay. Marka waa rawaasi fafadhiyo maarta buurahaasi. Waxa weye qof markuu arko fadhiya, qudrada Ilahay iyo awoodda Ilahay buu xusuusanaya subxaana wa tacaala. Nacam, afalaa yanduruuna ila aljibaali kayfa nusibat. Marka wa ila aljibaali kayfa nusibat, afalaa yanduruuna ku cadfanta, wa ila aljibaali kayfa nusibat. Marka sida loo taagay baa ka naxaysaaba, adiguna waxaa tahay quraanjo yar ayaa tahay maarta, waxba ma tid. Labo, buurahani waxa weeyaan dabaylaha soo dhaca dhulka dushiisa maaratay, cawaasifta dabaylaha xoogga leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacala nooga celiyaa maarata. Aknaan buu Ilahay ka dhigay subxana wa tacaala. Waxaa weeyaan daadadka cadowgaa laga galaa, waana barakaysan yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacala baraka badan buu buuraha dhigay, maa garanaysaa, macaadinta ku jirta iyo biyahana ujeedin dhulka maarata webiyaasha dushooda kasoo rogmadaan. Bal waxaa la ogaada dhulka bacrimintiisa iyo waxtarkiisa buuraha magaran door weyn bay ku leeyihin maarata. Waxay doontaa noqoto, buuraha waxaa leeyahay fiiha iyo min fawqiha, labada la isku daray. Dhexdeedana waa ku jiraan, dhulka dhexdiisa waa ku jiraan, dushana waa ka saaran yihiin buuruhu maarta. Dhulkuna inuusan saaltayn oo nala nuuxsan ayaa Ilahay ka mid dhigay subxaana wa tacaala, waxyaala naska Qur-aanka ku sheegay, faa'iidooyin saan aayadda Qur-aanka kusoo marray maarta: waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum, yani siduusan dhulka u nuuxnuuxsan u ma garanaysaa. Marka labadii baa la wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha, dusheeda Ilahay wuu yeelay subxaana wa tacaala. Hoosna waa ku jiraan, korkana waa saaran yihiin buuraha Ilahay subxaana wa tacala kuna sameeyey. Nacam, wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka, Ilaah waa barakeeyey, fiiha arlada dhexdeeda, Arladu waa arla barakaysan, alla barako badan ah. Dhulka maxaa baraka yaalla? Waxa weeyaan meeshan waa beero, meeshan waa guri, meeshan waa webi, meeshan waxa weeyaan waa durdur, meeshan waxa weya soo ma ah baraka ma aan la koobi karaynin weeyaan. Nicmadaas yaa sameeyey subxaana wa tacaala, waa barakeeyey. Waqadara fiiha aqwaataha, waqadara ilaah waa abuuray oo waa qadaray fiiha arlada dhexeeda aqwaataha quudyaalkeeda, wixii la quudan lahaa, wax alla waxa ku nool dhulkaas waxay cun lahayeen dhulkaa la geliyey. Reer galbeedku waxayna leeyihiin maanta basharkiibaa badanayo, dhulka resourcekii waa dhammaanaya, waxa ku jiro barwaaqo ah waa dabar go'aysaa, basharka iyo waxaa kala badanaya bini aadamka iyo dhulka barwaaqadiisa kala badanayaan leeyihiin. Waxaa dhici kara in raashin la waayo, bini aadamku ay abaar iyo ay baahi u dhintaan. Waxaan leenahay arrinkaas gaalnimadaa keenaysa. Ilaah subxaanahu wa tacaala insaanku dhulka ku abuurayo waxay ku fillaan lahay dhulku kusii diyaariyey subxaana wa tacaala, mana go'ayso weligeed. Laakiin waa og yihiin xaqiiqadaas. Dhulka waxa weeyaan meelo waaweyn dad beeran jiray, dhul yaroo maanta la beerto oo Ilaahay cilmiga u baray ayaa ka mira badan soo saarka dhulkii balaara min hektareera la markaas malaayiin ayaa ka soo saaraya subxaana wa tacaala. Soo sax maaha? Dhulka intaan laga faa'iidaysan maanta waxa weeyaan 1% lagama faa'iidaysan dhulka. Badaha sidoo kale, risqiga Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa dhulkan ku qad, bini aadamku marna ku filaan weyn maayo, rabbaa ku diray subxana wa taala. Lakin ayagu maxay ka fikirayaan mataqaanaa? Masale kale ka fikirayaan. Masale ka fikirayaan waxay tahay dhalashadooda yar. Waddamada aan ma garanaysaa la yidhahdo caalamka saddexaadna farihii ka badanayaan, intooda dhimata inta dhalata, inta dhalataa badan, ayagoodana inta dhimata iyo inta dhalata, inta dhimataa badan. Soo sax maaha? Macnaheedu waa sii soconayaan. Marka si ay u cabsi geliyaan oo yidhahdeen war dhalka joojiya, ayay leeyihiin raashinkaan ku filaanayn. Soo sax maaha? Masaladu marka ay meelo kale maarata hala nolosha waxay ku leeyihiin war dhalka hala yareeyo. Hay-ado dhan baa ka shaqeeya oo shirkado dhan baa ka shaqeeya. Waxaana la ogaaday adduunka dowladba dowladday ka dad badan tahay inay ka qanisan tahay. Waa kaase Shiina arka koronkorada waxa weeya waxay soo saarto adduunka, waa Hindiya oo kale inta la egyihiin. Waxa weya markay shacabka uu farabatoba soo saarkiisa faraha badanaya. Waa waxa la ogyahay weeyaan. Marka ayagu dhinaca kale noo akrinaya, waxay isleeyihiin war joojiya maarta caalam islam ma cid kaloo leeyahay maarta joojiya markiis dhalka la yareeyo, looma helayo waxay cunaan, meel degan loo cunaya. Hadalkaas hadal jira maaha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayadda qur'aanka buu noo sheegayaaho. Ilaah jalla wacalaa wuxuu ku qadaray qoodkeeda. Nin baa maaragtay kamid a caalam alislaami, markaan badanay dhulkii maaragtay saxaraha ahaayo wax dega aan lahayn, dhulkiiyaanba inta galnaan beera noo noqday buu yidhi. Maarata dhulkaas aa ujeedid wax ka shaqaysta usan lahayn. Laakiin bini aadamka basharku waxa weeyaan quudkiisu marna weyn maayo. Ilaahay baa ku qadaray subxaana wa taala. Waqadara fiiha aqwaataha, quudyaalkeeda wixii la cuni lahay buu Ilahay ku qadaray subxana ku abuuray. Fii arbacati ayaam weeyaan, fii tatimati arbacati ayaam. Labada hore iyo labada waa isku wax way afar bay isku yihiin, soo sax maaha? Waa fii arbacati ayaamin, 4 maalmood dhammaystirkooda, oo labada hore dhulka abuuritaankiisa iyo labada lagu qadaray arbacati ayaam, waa saas weeyaan. Fii arbacati ayaam, afartaa maalmoodoo sawaa'an siman lisaa'iliina kuwa weydiinaya. Ama waxa weeya istawad way sinaatay sawaa'an sinaansho lisaa'iliina qofka wax weydiinaya. Maarta cid walbood weydiinaysa afarta maalmood oo 4 maalmood siman weeyaan, aan kala dheeraad ahayn. Ciddii weydiiso cilmi doonaysana Allah uga jawaabaya subxana wa tacala, khaaliqii abuuray, cid kale loogama baahna, rabbaa ka jawaabaya. Sawaa'an lisaa'iliina, culimo qarana waxay leeyihiin arradaas barwaaqada lagu jiray cid alla ciddii dalabta waxa weeyaan dadku waa u siman yihiin. Yani ma aragtay dhulka meel ku dhahaysa gaalaa tahay hay beeranin dhahaya, sama ciddii beerataba barwaaqada uga soo baxaysa. Kula numidu haaulaai wa haaulaai min cadaa'i rabbik wamaa kaana cadaa'u rabbika macduura. Adigu saad u beeratay ku xidhanta. Dadku waa u siman yihiin marta gaal iyo islaam, wixii beerta barwaaqadaas ayaa helaya. Haddaad dahabkaad jabsatid, haddaad ka beeratid, aan garanaysaa diintaada iyo kuma xirre. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaal iyo islaam baa u buuxiyey, quud buu uga buuxiyey oo dadku ay u siman yihiin marta. Sawaan lisaa'iliin, jamhuurta tafsiirka hore u badan yihiin. Uma istawaa, uma istawaa bimacnaa qasada, Wartafaca wacala haddii la yihahdo, istawaad waxay ku gudubtay ku xidhanta. Istawaa calaa haddii la yihahdo, litastawuu calaa duhuurihi, bimacnaa calaa waa kor noqday wey, waa ka sara maray. Ama istawaa ilaa bimacnaa qasad. Uma istawaa, waxuu Ilaahay u jeestay subxaana wa tacala, u qastay ila asamaai, xagga sare, samada ayuu Ilahay jala wacala. Arradii buu abuuray, dhulkiibuu ku diyaariyey, xagga sare ayuu Ilahay abuuraya subxaana wa tacaala samada. Walxaal hiya dukhaanun, samaduna marka ay ahayd qiiq bay ahayd, ma garanaysaa? Cirku qiiq buu ahaa. Qiiq maxaa ku tusinaysaa? Kulayl, gudcur iyo maadada maaragtay qiiqa uu ka samaysan yahay. Aayaddaana waa aayadda noo sheegaysa caalamka sare inuu qiiq ahay intaan samada la abuurin ka hor. Qiiq bay ahayd, ma garanaysaa? Markaa kabacdi baa toddoba samo Ilahay abuuray subxaana wa tacaala. Uma istawaa ila asamaa wahiya dukhaan. Faqaala laha, ilah wuxuu la hadlay samadii buu la hadlay, arlada waa la hadlay. Faqaala laha ay lisamaa, samadii wuxuu ku yidhi, iyo walilardi, dhulka ilah wuxuu ku yidhi, i'tiyaa, kaalaya buu ilah yidhi subxana wa tacaala. Amarka Ilaahay qaata. Samada waa lala hadlay, cirkana waa lala hadlay, koonkana Ilaahay waa la hadlay, amaruuna siinaya subxaana wa tacaala. Iraadayna leeyihiin iyo doonitaan. Soo maartay markii la abuurayba, inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha. Soo saa ila ma dhihin? Markii la abuurayba koonka waxaa loo bandhigay cirka loo bandhigay. War cirow, ammaanada ma qaadaysaa oo wixii lagu amro ma fulinaysaa, wixii laga reeb ma ka haraysaa oo aad jannad leedahay? Cirku wuxuu Ilaahay ma awoodee, jannana ma rabo, naarna haygeyn, jannana ma doonayo, laakiin waxna ma qaadayo. Soo sax maa? Dhulkii sidoo kale uu yidhi, buurihii sidoo kale yidhaahdeen. Bini aadam baa garabka u sitay, u ritay maarta. Inahu kaana daluuman jahuulan. Sababta keentana waxa weeyaan marka samada iyo takaaliifba ma garan doorashay lahaayeen, ma garanaysaa? Waxay yidhahdeen ma gara ilah ma samayn karayno, waxba yaana la saarin. Marka waa koonkaan ujeedid waa makhluuq Ilahay weeyaan subxaana wa tacala. Yusabixu lillahi ma fi samaawaati wama fi lardi, tusabixu lahu asamaawaatu sabcu walardu man fiihin. Samooyinku waa tasbiixsanaya. Marka Nabig wuxuu leeyahay dhagax baan aqiinay islaami jiray intaanan maarata la soo bixin kahor. Marka geedkii markuu salkii geedka u dhaafo waa kii ooyey. Marka koonkan lahu axwaaluhu alkhaas, xaaladihiisa gaarahu leeyahay maarata Ilaahay subxaana wa tacala. Marka wuu la hadlay. Faqaala wuxuu yidhi laha ay lisamaawaat, samooyinki, samadii wuxuu ku yidhi, ee waliardi, dhulka wuxuu ku yidhi, i'tiyaa, kaalaya, dawcan ay daayiciin, adinkoo hoggaansan, aw karhan, ama adinkoo kahanaya kaalaya, ay kaarihiin. Qaalataa, labadoodu waxay yidhaahdeen, ataynaa, waynu nimid. Ataynaa laano jamca waay hadda, waxa weeyaan laano samooyinku waa toddobo, dhulkuna waa toddobo, soo sax maaha? Marka waan nimid bay yidhaahdeen, daa'iciina, anagoo hoggaansan. Daa'iciinta jamcu lmudakaru saalimka waxa weeyaan daa'icuuna iyo daa'iciin wixii caqliga loo adeegsadaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala binisbati koonka marka loo fiiriyo caqli buu leeyahay, hawadadiisa gaar buu leeyahay, systemkiisa, nidaamkiisa gaar buu leeyahay. Marka odhan mayno see jamacan loo jamciyey, jamcu caaqil see loo jamciyey odhan mayno, leanna samada waa hadlaysaa hadda, waa hoggaansamaysaa, soo sax maaha? Amarka Ilahi bay qaadanaysaa. Itiyaa tawcan aw karhan, qaalataa ataynaa taa'iciin. Ilahi waxa weysan tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.